Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa mashaariico kala duwan ka dhagax dhigay degmada Masalaha Gorod ee ka tirsan gobolka Togdheer. Mashaariicdani kala duwan oo iskugu jira MCH iyo sidoo kale garoon kubadeed ayaa waxaa hirgelin doona qurba joogta ka soo jeeda degmada Masalaha Gorod. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey mashaariicdani kala duwan.
Bilaabaya cusbitaal sidaa ka aragtaan boodhkaas. Cusbitaalkaasi waa cusbitaal degmadana ay iska leedahay. Ma aha mid hay'adi soo bixisay, ma aha mid cid kale soo bixisay. Muxsiniintii deegaankan ka soo jeed, muxsiniin deegaankan ka soo jeedaa la baxay dhaqaalahaas.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa muxsiniinta soo bixisay kharashkaa.
Degmada Masallaha Gorod nasiib bay u yeelatay inay loo furo maanta dhakhtar.
Qabri Gorodow, idinkoo halkiina iska joogo, adhigiina elashan yaa laidin soo shaqeeya, debad iyo godoba waa laydinka soo shaqeeya, waxbaa halkaa laydinku keena. Waa og tihiinoo halkaa wax ka dhisan iskuul dowladda Somaliland baa idin dhistay. Dadkaa idiin soo shaqeeyey maxaa u abaala? Waxaa la idinkana ilaashataan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb gashay dhagax dhigga mashaariicdani, iyagoona bogaadiyey qurba joogta kala duwan ee ka qayb qaadanaysa mashaariicdan iskugu jirta MCH-ka iyo sidoo kale garoonka kubadda.
MCH kani sidaynu horeba uga ballannay wuxuu ahaa degmadan in meel wal oo ay u baahan tahayba baahiyaha kaabayaasha bulshada inaynu ka dhammaystirno. MCH kani waa mid dhammaystiran oo saddex waadh iyo saddex maqsinoo kaloo waaweyna, lixdii maqsinba ay ka dhisan yihiin MCHyadu ay ka koobnaan jireen. Saddex suuli buu leeyahay, laydhkiibaa ku jira oo wiringkii iyo wixii iyo solartii iyo wixiiba waa mid u dhammaystiran. Bahaweynta horumarinta ee Masalaha Gorod waxay ballan qaadaysaa marka MCHkaasi 45 casho ayuu ku dhismi doonaa siduu ku talagalku yahay. Shirkad wanaagsan oo Caali Company layidhaabaa dhisaysa. 45 casho kabacdi inaynu dowladda ku wareejin doonno, dowladduna ay keeni doonto wixii agab caafimaad ahaa ee ka dhiman iyo ciddii ka shaqayn lahayd. Taasi waa bushaaro reer Qabri Gorod aanu sidno. Waxaannu kaloon idiin sidnaa garoonkii kubaddaannu idiin sidnaa. Caalim baa garoonka biraha taagi doona, kubadahana keenaya. Isagana maantaannu halkan dhagax raacinaynaayoo dadka reer Qabri Gorod waa inay carruurtu markay iskuulka ka soo baxdo ay kubadda ciyaari karaan oy ordi karaan. Halkan waxaa nala socda nin aqoon-yahana oo yaqaana deegaanada iyo ciidaha sida looga shaqeeyo. 40 geedoo halkan yaalla keenay.
Dadka ka soo jeeda deegaantana muxsiniinta ah ee la baxay dhakhtarkan ay u baahan tahay deegaankani, dadka waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen ajar iyo xasanaad ha idinku bedelo. Waxaa kaloon isna u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna degmadan ugu soo deeqay ama wasaaradda waxbarashada oo ka matalaysa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha ka matalaysa gacmihiisiiya, oo iyaguna halkan dugsi ugu soo deeqay iskuul.
Marka wasaaradda caafimaad ahaan kulley anagu mas-uuliyadda saaran waxa weeye marka ay dhismuhu dhammaado in haddii ay shaqaalihii tahay iyo haddii ay tahay mushaaharaadkoodii iyo haddii ay tahay daawooyinkii iyo adeeggii oo dhammaystiran oo xanaanada ah in ay mas-uuliyadda la wareegi doonto wasaaradda caafimaadka. Haddii
Ku hadlaya afkii maamulka gobolka Togdheer kana wakiila gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaanan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa muxsiniintii soo geystay dhaqaalaha ku baxaya, isla markaanu leenahay haniyajibine bartaa kasii wada intaa iyo in kasii badanba.
Maxamed Suldaan Cismaan, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.